Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed oo ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntlandna waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Sool, isagoo shacabka gobolkaasi ugu bishaareeyey maalmaha soo socda inay ka xoroobi doonaan Somaliland. Kacdoonka duufaanta buluuga ah ee shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku diidan yihiin Somalilandna waxa uu ka dhacay deegaanada Damalaxaga, Reeb Booda Cadee, Kulaal iyo Fiqi Fuliye. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn ciidamada dalka Yeman ayaa qabsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudayda oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalu ka socday. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Faarax. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Haatanna warkii oo dhammaystiran. Waxaan ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abi Axmed oo magaalada Muqdisho markiisii ugu horreysay tegatan iyo markii xilkaasi uu qabtay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, sida warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho Ciise Cabdi Ciise.
Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay diyaarad ay saaran yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada uu ku yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Soomaaliya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii dhowaan loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka muhiimka la dhigay ciidamo si gaara u tababaran oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Mana jiraan wax gaadiida oo maanta maraya wadooyinka la xiray. Ciidamaduna dadka waxa ay weydiinayaan halka ay u socdaan, ayagoona baaritaan ku sameynaya dadka ay ka shakiyaan. Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta dowladda Puntland, Muqdisho.
Garaad Saleemaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa ka hadlay dagaalka gobolka Sool lagu xoreynayo, isagoo shacabka gobolkaasina u diray fariin ah inay maalmaha soo socda ka xoroobi doonaan Somaliland. Warbixinta waxaa noo diyaarisay Umkhayr Cabdiweli Jaamac.
Garaad Saleebaan Garaad Maxmed oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus gobolka Sool ayaa si rasmiya daaha uga rogay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya inay wadahadallo u socdaan Puntland, Somaliland iyo isimada dhaqanka ee gobolkaasi. Waxauna shacabka gobolka Sool ugu baaqay inay qayb ka noqdaan xoreynta gobolka oo aysan joojin mudaharaadka iyo taakulada ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Lana hadli mayno, lana heshiin mayno, isuna iman mayno. Dhulka yaga annaga iskale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma laha, IGAD ma laha, waxa lihi ma jira. Dhulka yaga Ilaahay anaguna dejo, annaga iskale Ilaahay baa le, laakiin anaguna deji waana keeni karaa ma jira Ilaahayni. Hadday si kasta yeelaan dhulka yaga annaga iskale. Hadda waxay ku waasheen markuu arkay dadkii dhulka le soo girtay, soo jeestay, waxay ku waasheen hanala dhex galo, wadaadadu ha kaceen, cuqaashtii maye, isimadii maye. Markii hore muu yiraahdo, markii hore gardaroonayay muu yiraahdo cuqaashtii isimadu ha iga qabteen gardarrada.
Wata saasoo u suura geli mayso, annagaa go-aanka iyaga iskale. Ragga dhulkaa dega oo hadda isimada magaalada sheeganaya, ninka u weyni waa aniga. Dada uma weyneysiyooladan ugu weynahay, dada uma weyn, rag badan ba iga weyn. Waxaanan isla ogeyn nina kuma kici karo. Ka yaraadana wax qabanayo iyaga been u sheegayana, waar yuu idin rogin, hore idiin rogin, waxba idiin qaban maayaane. Waa been, beentu ha oodanto, wixiina iska bixinina. Hore inta khasaare idiin gaadhay ha idiin gaadho. Dhuuniqaatayaasha le annaga Dhulmaanta keenayna waa beento, taas waa oodantay. Maanta ninka ay ahaayeen bay noqdeen. Beenta ka tanaasul oo ka baxa oo xoolaha ku bixinina, xaajada haydha ku doondoonina. Taana taasaan ka idhi. Waxaan ku soo koobayaa qura dadka shacabka oo Sool iyo Sanaag jooga iyo Cayn, ha mooral jabina, annagaa idiin nool. Adkaysta arrimihiina iyo bahlihiina, mudaharaadkiina iyo hawlihiina wata. Haddaad Laascaanood ragga jooga weydeen, annagaa idiin maqan oo idiin nool. Fariintaa u daraya waxa weeye, haniyad jabina, dagaalkaa joojinina, shahiid baynu nahay. Qof u dhinta jannadu tegayaa, iyagaa naartay tegayaan, waa la daweynayaa. Gabdhii dhaawaca halka la keenay, gabadha waxyeel la gaadhay, carmaa loo qaaday, wixii kharasha dowladdaa qabta. Qofkii dhaawacna saasoo kale weeye, dhaawaca ka biqina, dhimashada ilaah baa haya, waana xaqdaro, xaq kudiri baynu nahay. Sidaasaan idiin sheegayaa, mudaaharaadka joojinina, khilaha joojinina.
Waatay daawadayaal, warkii dunida ayaad la socotaan. Haatanna shacabka deegaanka Fiqi Fuliye oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ga soo horjeedaan Somaliland, islamarkaasna ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland ee xoreynaya gobolka Sool. Warbixintan waxaa mar kale noo diyaarisay Umkhayr Cabdiweli Jaamac.
Banaanbaxan oo ka mid a banaanbaxyada ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ku taageerayaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ugu magacdareen duufaanta buluuga ayaa ka dhacay degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Shacabka banaanbaxaya ayaa sheegay inaysan goboladooda u ogolaanayn inay ka taliyaan maamulka Hargeysa oo caburin iyo dhibaato joogtaa ku haya shacabka goboladaasi.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay tiim bare bara saabka Ceerigaabo, dadka Somaliland annagaa soo gelin, annagaan ka saarayna. Waataad lahayd anaa ku qasbaya odayaasha uma baahni, waayeel uma baahni, iyadoo guurtidii iyo ganacastii aad la ballantay oo ay hawshii kuugu jiraan. Waa adigii yidhi uma baahni, dadka qori baan ku gelinaya Somaliland intee soo qaado kaale kaxay. Waxaana leeyahay Isaaqow, waxaa idinka miyir qaba Garxajis. Habar Jeclona waxaan leeyahay jeegaanta dee waxba kuma lihidin, haddaad wax ku leedihiin Buur Madow baad ka soo dayn lahaydeen jeelka. Waanu noo u tahniyadaynaynaa Boqor Buur Madow. Boqor buu ahaa ummadeed, isaga oo lagu xidhay ciidamada hala kala qaado. Haddaba Muuse Biixi waxaanu leenahay ha qasho dadkii uu boqor ka hadlaayey, meydka Tukaraq yaalla oo sidaa dhurwaagu uga.
Warkii dunida ayaad la socotaan daawadayaal, Puntland TV, xarunta dhexe ee magaalada Garowe. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararkeenii kacdoonka duufaanta buluugga ah ee shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku diidan yihiin Somaliland. Deegaanka Kulaal oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa isna waxaa ka dhacay kacdoonka duufaanta buluugga, iyadoo shacabka deegaankaasi ay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku mareen iyagoo ruuxaya calamada Soomaaliya iyo Puntland, islamarkaasna taageeraya ciidamada difaaca Puntland. Warbixinta waxaa noo diyaarisay Xanaan Xasan Maxamed.
Dhanka kale, shacabka deegaanka Kulaal ayaa tuuray reeryada nidaamka jeegaanta, islamarkaasina isu soo baxyo noocan oo kale ah ka muujiyey deegaanka Kulaal.
Waxaanu ka hadlaynaa Somaliland, duulimaadka Somaliland ay nagu hayso oo dalkayaga ku soo weerartay baanu ka hadlaynaa. Annagoo degmada Kulaala baanu duulimaad kuma nin, iyadaa nagu duulimaada dooni mayno, dowladeedana ma rabno, dooni.
Dooni mayno annagu Somaliland iyo maamulkooda toona, aragoodana ma rabno, maamulkoodana ma doonayno. Dhulka iyagana hanada waar annagu waxa harti baxaanu baxnaa, harti wuxuu baxo waanu nahay, waa baxnaa haddaanu nahay Kulaal.
Anigu waxaan leeyahay, anoo u hadlaya magaalada Kulaal la yidhaahdo, waxaan leeyahay annagu dooni mayno sheegaanta iyo calanka yara dulka wareegaalaysanaya. Waxa weeye ninkii la qabay waa la furay. Annagu Waddani baanu nahay, dalkayaga iyo dadkayaga baanu u dhimanaynaa.
Waxaanu nahay Puntland, waxaanu hoos joognaa calanka Puntland, waxaanu ku dhimanaynaa calanka Puntland.
Waxaanu nahay Soomaaliya, annagu ma nihin Soomaali diidka. Waxaanu u sheegaynaa dabadhilifka dhulka keenay wax allaale wixii dhintay inuu isagu sabab yahay oo uu isaga la weydiinayo, naloona saarayo maxkamadda Heeg naloo saarayo.
Dad qabiil qabiil ma qabsado, run baynu isu sheegaynaa, qabiil qabiil ma qabsado. Waxaanu leenahay jeegaanta dalka aanu leenahay annagaana idin soo gelinnay, haddana annagu diyaara inaanu idinka saarro. Waxaana idiin sheegayaa geeri iyo nolol baanu kala maanta dhex joogna, waanu qaadanaynaa, nolol baanu qaadanaynaa, waana ku dhimanaysaan, xaqdarraana ku dhimanaysaan. Islaam haddaad tihiin, Islaam haddaad tihiin, dalkayaga hawlyari noogaga kaca. Waa markaasaynu kala nabad galnaa. Islaam haddaad tihiin weeye. Wax Soomaaliya, calanka Soomaaliya wixii kala goyn karaa ma uu jiro.
Ma doonayno annagu nin khasab nagu kaxayo yaraa Somalilan ku noqda iyo caburin. Waxaanu diyaar u nahay, Soomaali weyn baanu ka mid nahay. Ma taageersanin maamul dadban iyo mid khasaba iyo mid Somalilan qabiil ku cadfan, ma aanu qaadanayno, yeelina mayno.
Degmada Kulaal Somalilan dadka la yidhaahda nagu soo duulay ee gobolka Sool haysta iyo degmada Xudun iyo dhulka iyagoo dhan kaasaa naga dhexeeya annaga.
Shacabkana waxaan leeyahay, Soomaaliya aynu nahay, Puntland baynu nahay, guul aynu dalkeenna ku xoraysanno, iskana celinno goonistaagga dadka sheeganaya.
Yaasiin Cabdiraxmaan Cawad.
Deegaanada kale uu ka dhacay kacdoonka duufaanta buluuga waxaa ka mid ah deegaanka Booda Cadde oo ka tirsan isna gobolka Sanaag, waxaana shacabka deegaankaasi ay muujiyeen sida ay u diidan yihiin daandaansiga Somalilan ay ka wado gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo dhulkooda difaacayo ay taageerayaan. Warbixinta Jacfar Macalin Maxamed ayaa Garowa noogu diyaariyey.
Deegaanka Booda Cadde ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa banaanbaxani ka dhacay, kaasoo lagaga soo horjeedo maamulka Somalilan ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Sanaag, kaasoo dadweynuhu ay guud ahaan kasoo horjeesteen nidaamka maamulka naflacaariga ah, waxayna muujiyeen inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in maamulkani uu ka taliyo qaybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo dhanka kale taageero u muujiyey ciidamada difaaca Puntland. Qaar ka mida dadweynihii banaanbaxa sameeyey oo Puntland TV la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah degmada Booda Cadde oo hoos tagta gobolka Sanaag, waxaanu doonaynaa inaanu halka ka caddayno, shucuurteedana ku muujino inaanan doonaynin maamulka Somalilan, aanan doonayn Soomaali diidka, aanan doonayn dadka jeegaanta la baxay, aanan arki karin, aanan doonayn goonisitaaga. Soomaaliya waa mid, annagu Soomaali baan nahay, meel kastay joogto Soomaaliya waa isku waa mid. Maxaan ku wax Somalilan la dhahaa ma jirto.
Somalilan ma doonayno, waanu diidanahay. Hadda iyo hadhowna annagu ma doonayno, waanu diidanahay. Haddaanu nahay degmada Booda Cadde, annagu ciidamadayada jiida jooga ee mujaahidiinta ahna waxaanu u diraynaa hambalyo inay ka iyo bogaadin inay ka safeeyaan cadowga duulimaadka ee waddankooda ka soo duuga ee taagta yar.
Dadkaasi xaqdarray nagu haystaan, xaqdarray nagu doonayaan, mana doonayno, mana taageersanin. Ciidan iyo calaf iyo xoog iyo xoolo wax allaale waxaanu haynona waa ku taageerayna. Guulna Ilaahay ha siiyo, garabna Ilaahay ha siiyo, insha Allah.
Waxaanu nahay reer Boodacadde. Saxaafadda iyo waayeelka iyo guurteeda waxaanu ku salaamaynaa 114-ka. Salaan ka bacdi, haddii anagu waxaanu ogeysiinaynaa adduun weynaha ciddii aanu wax wadagallay markii dowladda Soomaaliya burburtay, nin waliba uu doonayay inuu xoogaa meel ka matuulo inta Soomaaliya la helayo, waxay ahayd Puntland, waana Soomaaliya. Mar labaadkiina Khaatumay ahayd. Ciidamada Hargeysa ka yimi ee aanan annagu waxba la dhisan oo dastuur la gelin oo maamul la gelin, dastuurkeeda annaga baanu wadaagnaa, madaxweynaheedaanu, madaxweyne ku-xigeenkaanu leenahay. Dadweynahan sidaa waana u ogyihiin, anna waa ogeysiin, annana waa ogeysiinayna haddaanu nahay Booda Cadde. Waxay noo qabtaana ma jiro. Qolada tanu hadday naguba dhow yihiin, wax alla waa ama dushayada ku shaqayaan askar foolisteri, dowlad hoose, mid dhexe, midna wax noogama qabtaan. Dusha midkay naga qabatay aanu bay naga tirsadaan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. War taariikhdu waa tiircadiyo tashka nolole, taariikhdu waa tiircadiyo tashka nololeede. Boqolaal qarnay taagan tahay ay tabtii tahay, boqolaal qarnay taagan tahay oo tabtii tahay. War waa lagu taxgeliya ninkay meel isaga taale maantii tabaalu dhaco.
Nabarka tabtayo markaasay u toostaa hadduu tooga leeyahay. Ingiriis taleex wuu ogyahay tiirarkan dhigay, war Ingiriis taleex wuxuu ogyahay tiirarkan dhigay, tallooyinkii baarlada tunsanoo badan, Talyaanina halkii aan tagoba dhab uga tooreeye, xawaashidana wataan ku tolay tahartaa cedhe.
Ay hobe hooba ala hoobalayay, haddaba saaxalkii waa kacayay, saac wanaagsan baa la helay. Saaxalkii waa kacayay, saac wanaagsan baa la helay. Siciid Harti oo dhan qorigu safaynaya.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.
Deegaanka Damalaxagare oo ka tirsan isla gobolka Sanaagna waxaa ka dhacay banaanbaxa duufaanta buluugga ah. Shacabka ayaa waddooyinka buuxdhaafiyey iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku dhiiragelinayaan ciidamada difaaca Puntland. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Bilageele.
Kacdoonka duufaanta buluugga ah ee dhowaanahanba ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sii laba lixaadsaday, iyadoo xilligan ay dhammaatay bishii barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa isu soo baxyo lagaga soo horjeedo horjoogaha kooxda jeegaanta uu ka bilaabmay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Deegaanka Damalaxagare ayaa shacabweynaha ku dhaqan muujiyeen sida ay heel iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxay sidoo kale shacabku digniin kama dambaysa u direen horjoogaha kooxda jeegaanta Muuse Biixi Cabdi. Shacabka dareenkooda muujinaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dad abtirsiiyo le nahay oo Soomaali weyn ku abtirsada, waxa weeye maamulka Muuse Biixi iyo cidda wato ma doonayno. Shacabka halkaa lagu laynayona raalli kama nihin, waanuna ka soo horkajeedna haddaanu nahay deegaanka Damalaxagare, gaar ahaan degmada Damalaxagare waanu ka soo horkajeednaa.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha Damalaxagare, waxaan u sheegayaa inta is afgarato af Soomaaliga ku hadasha iyo inta dhegaha qabta, nin dhegalida waa dhegala yahay, inaannu annagu nahay Puntland, inaannu Soomaaliya ka sii nahay, inaannu ka hor jeedno maamulka Soomaaliya diidka, inaannu ka hor jeedno. Muusena waxaan leeyahay, adeer, laba cashaa ballanteennii ka hadhay. Tala waxaan kugu leeyahay, haddii aad isdhiibi lahayd iyo haddaad carari lahayd, Muusow, adiyo jeegaantu tasho talayay ku seegi.
Waxaan leeyahay dhiig islaam annagu ma doonayno. Wax badan baanu abhinnay, weli waannu abhinaynaa. Waxaanu leenahay ilmadeeda ka kaca, war meeshiinni ku noqda, warna daaya, war dal nagama dhexeeyo oo dad nagama dhexeeyo, warna daaya. Hadday tegi waayaan oo ay diidaan, laadkoodaa yaqaan iyo layntooda.
Waxaanu leenahay nimanka xunxun ee sheegaanta lagu sheegay, waxaan leeyahay nimankaa xunxun wuxuu yidhi ka gurgurayay gobol sana kugu soo gelina ii dorgumar iyo caruf lagura alaabtaada.
Meela joogaama Soomaali waa israacday. Maxaa tiraahdeen? Ha israacdo Soomaali, ha israacdo, ha israacdo baan leenahay. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo. Muusena waxaan leenahay caadaqaataha Muuse, waxaan leenahay Muuse Shaani, waxaanu leenahay ee shacabka laaya, masaakiimaha iyo shacabka.
Muuse naaga laaye, waxaanu leenahay kuma doonayno oo kuma rabno oo kuma baahin, dalkayaga iyo dadkayga nooga tag baanu leenahay. Muuse mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay intaadan ku dhiban iskaga bax gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu leenahay.
Goobtuu hadday carato carigoo dhan wuu gubtaa. Boqorka mooyaane bini'aani kama baqaan, boqorka mooyaane bini'aani kama baqaan. Hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa, hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa.
Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah cuqaasha Puntland ee ku sugan gobolka Cayn ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Buuhoodle waxa uu kaga hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Sool, isagoo ku dhaliilay arrintaasi inay dagaalka hurinayaan islamarkaasna dhul aysan ahayn ay raadinayaan Somaliland. Waxaa kaloo madaxda dowladda Puntland uu ku ammaanay si ay uga go-an tahay gobolkaasi in la xoreeyo. Warbixinta waxaa Buuhoodle ka soo diray Xasan Cabdiraxmaan Muuse.
Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo maamulka Hargeysa. Dhinaca kale, caaqilka ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday qaar ka mid a haweenka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Caaqilka ayaa dhinaca kale ammaanay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, sheegana sida loo difaacayo dalka Puntland.
العالمين به نستعين في أمر الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin.
Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ciid mubaarak baan ilaahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo ciidda i weheliya qodob aan ka doonaya kaga hadlo maanta barnaamijka halkan oo qolada saxaafadda aan doonaya inaan warka gaarsiiyo. Waxaan horta u tacsiyeynayaa dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ee lagu ciyaarayo maatada ah ee haweenka ah ee maalin walba la leynayo. Waxaan leeyahay intii dhibaatayna samar iyo Ilaahay imaan baan uga rajeynaya Ilaahay inuu ka siiyo ummadda, aakhirana jannaan u waxaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay ka dhigo. Way isdifaacayeen gabdhaha maalin walba laga oohinayo, la baabiinayo iyo maatada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Halkaa ka wadaan leeyahay, insha Allah waad guulaysanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah biidnillahi kariim guul baad gaadhaysaan. Kasii wada waxaa cadowga ah ee sidaa idiin gelaya ee shayaadiinta ah, Ilaahay subxaan waa qaadirka idinka gargaaraya, gargaar baa idin weydiinaya Ilaahay idinka dulqaada culayska. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan, Hargeysa iyo Burco iyo dhulka nawaaxiga ee kusoo daabulaya maatada in la laayo, raallina uga ah kana aamusan, hadday culimo yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday shacab yihiin, dadka maalin walba la gumaadayo, waxaan leeyahay dad islaami oo Soomaaliya haddaad tihiin, dadkaas nimanka mas-uuliyiinta ah ee maamulka idin jooga ee dadkaas saa u gelayeen iyo wiilashiina aad usoo diraysaan inaad kala hadashaan oo ka ceshataan meesha goobtaa. Dad Soomaaliyeed baa degan oo walaalihiina deris tihiin, xaq dhowr baa isku leedihiin, ixtiraam baa isku leedihiin. Dhibaatada maalin walba loo geysanayo dee tiina inagu raalli kama ahaan, waa ka xumaan lahay dhibaatada idiin geysanaya maatadiina iyo dumarkiina iyo carruurta iyo guriga iyo deegaankiina lagu sameynayo, raalli kamaan ahaanin. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadkiina dhulka degan ka hadla arrinkaa. Nimankan waalwaalana meesha aad keysantay inaad tahaan maamula wax magaratada dhigiyacabiinta, walaalayaal waxaan leeyahay kala hadla haddaad kala hadli kartaan. Haddii kale insha Allahu iyadana Ilaahay baa kasoo qabanaya mar dhow oo insha Allahu dhibaatada geynaya u geysanaya muslimka waxba galabsan. Dadka Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganna waxaan leeyahay guntada dhexda dhexda xidha, insha Allahu waad guulaysanaysaan, wayna idinka tegayaan nimankaas haddii Ilahay ka dhigo, dhaqsay u tegayaan. Nimanka kale ee ka tirsan deegaanka ka soo jeeda beeshan ee la socda nimanka cawrta dariiqiinta la socdana waxaan leeyahay waqti baad haysataan, fursad baad haysataan, Ilaahay u toobad keena. Dadkiina iyo maatadiina dhibaatada lagu sameynayo ha u dulqaadina, hay sameynina, iska soo xarood, ka soo xarood, isu soo dhiiba ummadiina. Oo saasaan kula dardaarmaya kuwaasna. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaba waa u hambalyeynaya, guul baan u rajeynaya dhammaanba shacabka Puntlandba, gobolada gobol kasta ahaado Puntlandna, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay, ciid wanaagsan. Hawshanna maanta isu taagteenna waxaan leeyahay halkaa kasii wada, insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Wanaag iyo Soomaalinimo iyo ehel ummadda Soomaaliyana way nala jirtaa, way garab taagannahay meel kasta insha Allahu billahi karim. Khayr baan idiin rajeynaya, waad guulaysanaysaan.
Xasan Cabdiraxmaan Muuse, idaacadda TV-ga Puntland, Buuhoodle.
Waatay daawadayaal, gabagabadii warka ayaan isla soo gaarnay. Warka intaanan gabagabayn, haddii aan dib idin xasuusiyo qaar ka mida qodobadii wararkeenna. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Sool. Shacabka gobolkaasina waxa uu diray fariin ah in ay dhowaan ka xoroobi doonaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmedna waxay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli ra-isul wasaaraha dalkaasi uu booqashadii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeerayaa warkii dunida oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Puntland TV ee Garowe. Tan iyo warkaan kiis xiga intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa warka idinla socodsiinaya waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.